Kulan saddex geesood ah ayaa shalay gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey dalkan Finland, kaasoo lagaga dhawaaqay urur mideeya bulshada Soomaaliyeed ee deggan waddamada waqooyiga Yurub. Waxaana looga hadlayey sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada, waxbarashada, arrimaha bulshada, saxaafadda, dhaqaalaha iyo sidii dalka Soomaaliya loogu noqon lahaa buundo waxtar leh dalalka waqooyiga Yurub. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay aqoon-yahano ka kala socday dalalka Sweden, Norway, Finland, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Finland Eric Tuomioja iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Mahad Salaad. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Finland Eric Tuomioja oo ku dheeraaday hadalkiisa, sheegayna inay la garab istaagan yihiin Soomaaliya dhan walba, nabadgelyo, horumar.
To underline the importance of Somali ownership.
Waxaa ka mid ahaa
When the political process in Somalia moves forward, Finland is ready to offer its support, but it is important to remember that the decisions on
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad, aad iyo aad aan kugu mahad celinaa fursaddan qaaliga ah ood iskugu keenteen qurba joogta ku nool waddamadan Scandinavianka. Waxaan u malaynaa Soomaaliya xaaladdeeda hadda wax badan oo idinka qarsoon inaysan jirin. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa isku xirnaanshihiina iyo sidaas kaga warqabtiin iyo doorkiina. Aada ogtihiin dalkaad ka timaadeen xaaladiisa Soomaaliya burburkii kadib. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro Soomaaliya. Kolleyba wax hadda ka jira waxaan u malaynaa inaad dhammaantiin ka wada dhergsan tihiin horumarka laga gaarayo, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, la dagaalanka kooxaha nabadiidka, oon is leenahay alxamdulilah Soomaaliya maanta 80% waa laga sifeeyey. Inta hartana waxaan rajeynaynaa insha Allahu in la dhammaystiri doonaa bilahan ugu soo socda haddii Allah wadal ogolaado. Soomaaliya sidoo kale inay u gudubtay dhismaha hay'ado dowladeed oo dimuqraadiya oo nidaamka ku shaqeeya.
Waxaa sharaf weyn noo ahayd inay labada maalmood iyo maantaba jaaliyadaha Sweden iyo Norway guddiyadoodii iyo maamuladoodii ay nala joogeen. Waxaan maanta halkan ku asaasnay dalad midoobeen wadamada Norway iyo Finland jaaliyadaha Soomaalida ee ka jira, si dhaqantooda iyo maaragta luqadooda ay isaga kaashadaan in wadankeenii iyo siyaasadda Soomaaliya ka socota aan kala hadlaynay siyaasadaha arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda nala joogay ee Finland, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya nala joogay.
Waxaan u nimid Finland, Helsinki, arrin aan ka shaqeynaynay muddo aad iyo aad u dheer oo ilaa 2 sano ku dhowaad ah, oo ah sida loo sameyn lahaa urur weyn oo mideeya waqooyiga Yurub oo dhan. Waqooyiga Yurubna waxaa loola jeedaa Denmark, Sweden, Norway iyo Finland.
Waxaan ka socdaa dalladda Soomaalida Norway. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dalladan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maarata aan qeyb ka noqdo seminaarkan muhiimka inoo ah haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Scandinavianka.
Waxaana ka tirsanahay ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden, ururkaas oo ah urur daladeed ay isugu yimaadaan 44 ururo oo Sweden oo dhan ka diiwaangelsan. Arrintan ururka Isbahaysiga Soomaalida haddaan nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wada shaqeyntaas maanta ee saldhigga noqotay oo aan ka wada shaqeynayno. Waxaana si ugu mahadnaqayaa Finland.
Waxaan idinku mahad celinayaa reer Finland shaqadaa noo qabateen iyo maaragtay seminaarkan aad noo qabateen. Haddana seminaar iska qabo ma ahayn, waxaa sii sameyseen declaration oo maaragtay saddexdii urur oo laysku keenay oo haddana la raadinaya mid Denmark ka timid. Waa wax maaragtay aad iyo aad loo baahnaa.
Maxamed Muuse, Universal, waqooyi Finland.